Leenahay dadka ku guura siyaasadda ku galow, Dhoqoshay maanta wuxuu qabta.
Miyaad ku ogtihiin wax xukuumadihii dambe ee joogay wixii ay ka qabteen oo Dhoqoshay ka muuqda? Miyaad ku aragteen? Aada iyo aad waa xukuumad u dhega wadan oo wax maqasho dhegaysata. Dowladnimadana waxaa muhimka ugu waxa haddii lagu dhegeysto wax walba waa ka hagaaga.
Waad ka dharagsantahay, madaxweyne, waxu qabo Dhoqoshay, nooca ay tahayba waxu qabo, wixdana deg deg u qabo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga tashanayay sidii loo horumarin lahaa degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, taasoo xaruntii halgankii gobolada bari. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, xildhibaano, waxgarad, maamulka degmada Dhoqoshay iyo marti sharaf kale. Waxaana intii kulankaasi socday layskaga xaal waraystay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta baahiyaha ka jira degmadaasi. Xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo agaasinka kulankani lahaa iyo gudoomiyaha degmada Dhoqoshay gobolka Togdheer Bashiir Xasan Jaamac oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca iyo horumar la-aanta ka jirta degmada Dhoqoshay. Madax dhaqameedkii, xildhibaanadii iyo mudankii kale kulankaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku baaqay in loo guntado sidii loo horumari lahaa degmada Dhoqoshay.
Degmada Dhoqoshay oo ah halkii maxaysteenu ay taallay ee waktigii halgankii aynu joognay, oran karo marka laga yimaado Bulogabadle, waa degmada labaad ee ku suntaan halgankii dalkan lagu xoreeyey. Waxaa kaloo ay ku taallaa oo 8 kilomitir xadka u jira. Waxaan jecel lahay sidaa aan isugu ka yeedhnay dhammaantiin, aanan cid gaara u yeedhin. Waxaan doonaynaa nimankaa dhalinyarada loo soo magacaabay degmada, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayihii hore usii joogay, waxay la yimaadeen hal abuur iyo inay doonayaan inay degmada wax u qabtaan. Maadaama ay la yimaadeen iyagu oo inoo yeedheen oo aanay kuwii ka horreeyey inoo yeedhin, ay dhahayn inaad nala shaqaysaan baan doonaynaa, innaguna inaynu degmadii inaynu la shaqayno in degmadaa la hagraday oo dowladihii soo maro dhan ay hagradeen, inaguna aynaan ku baraarugsanayn, dadkeediina ay hagradeen. Waxaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka rajaynaynaa, halkan aan uga diraynaa fariin baan u diraynaa degmada Dhoqoshay wixii adeega ee ka maqan. Madaxweyne, degmada madaxweyneyaashii kaa horreeyey way hagradeen, mustawihii iyo wixii ay lahayd lama gaadhsiin.
Nin baa laga sheegay Nuuriya Naaleego joogna, naftu yaa naga bixina. Mar haddaynu intan ku joogno, qorweyntii Habar Jecel halkan fadhida maanta, qaranka Somalilandna uu oday u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah oday runtii tudhaalo badan oo fariimuhu runtii wixii gaadha ee positive ay runtii fulinteedu u fududahay oo u fiican tahay, in degmadaasi horumarinteeda aynu runtii u wada guntano oo aynu wixii ka dhiman baahiyaadkeeda asaasiga ah. Annaga 25-kii bishii sagaalaad baanu tagnay Dhoqoshay oo aanu kala wareegnay saaxiibadeedii hore. Runtii marka la eego nidaamka dawliga iyo asaasiyaadka, waxyaalaha noloshu ka maarmin ee degmooyinku, waxaad moodaa inay degmadu aad iyo aad iyo aad runtii loo ilaaway. Insha Allahu tacaala aynu buuxino oo qarankana uga baadi doono, diyaar u yahay insha Allahu tacaala qaranku. Waxaanu ku rajo weynahay oo qorshaha iyagu yahay cid kasta oo naga taageeri karta iyo cid kasta oo hawshaa ku wasaaradda beeraha uga horeyso, hay-adaha ka caawiya Qaramada Midoobay ku xigaan, inaanu u furno. Cid u xidhnayn oo aanay qolo u xidhnayn oo aanay koox u xidhnayn, inay runtii ku talagalaan sidii ay ahayd siddeetanaadkii inay degmadaasi tahay. Dugsiga sare oo runtii maalin dhowtaan arkaysa media ka soo dhagax dhignay, waan ugu talagalay iyadana inaanu intaan insha Allah sanadkan bisha bilaha hore inaanu insha Allahu tacaala geedkaana ku xidhno, wixii baahiyaad u baahan yahayna aan u dadejino. Waxaanu runtii ugu baaqi idinku baaqaynaa oo aanu idiin si kaliya laababa idinka codsanaynaa inaad hawshaasi hagar la'aan insha Allahu tacaala uga qayb qaadataan.
Waxaanu leenahay dadka ku guura siyaasadda ku galow, Dhoqoshay maanta wuxuu qabta. Anigu soo dhoweynaya oo aan qurbajoogga ku leeyahay oo aan ka waxasa ku leeyahay, intaa oo magaalo ah nin waliba siyaasadda ninka ku jiraa meeshu ku dhashay waa la yaqiin. Bal fakere oo.
Nin waliba gurigii uu ku dhashay wuxuu ku biirshay aaga, ama ha horeeya ama ha dambeeya. Miyaana xaq loogu lahayn? Ma loogu leeyahay? Balligubadle dad baa dhistay, maalqabeenkeedii baa dhistay, Gabiley rag baa dhistay, Arabsiyo rag baa dhistay, ragga siyaasadda ugu jiraa dhistay. Intabana annagaa ka waayeelahay. Shiidaan siyaasigiinu dalka ama ha ka maqnaado dadka dhibtiisa ama waxa ku taro. Maalqabeenka dalkuna dalka wuu ka guuray, 48 nin oo maalqabeenaa ka guuray ilaa Ceerigaabo oo dadkeenna ah. Ninka yaqaan baa yaqaan. Ninna meel oo dambuu gasab ku haysto maanu arag. Haddaan dalka maalqabeenka dhisanay oo siyaasigii ku soo noqonay.
Wasiir waanu soo dhaweynaynaa, waana markay iyadu wax noqoto ayaanay insha Allah annaguna aanu wax noqonaynaa. Haddii aanu kaa aana ilaaweynin ee durbana soo qaaday, markaa yadidiilaa tuulooyinkii gashay uu xukumayey maayarkayagu. Markaa maayarkayagu waanu salaamaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Xukuumadda qaybo ka mida badan waxooga baahan oo wasaaradaha ku shaqada leh ah waa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, kuwaasaa ugu muhiimsan. Waa inay shaxaysnaataa oo ah ay noqotaa wax qoran waxa aynu uga baahannahay wasaaradda waxbarashada, waxaynu uga baahannahay caafimaadka, waxaynu uga baahannahay biyaha, waxaynu uga baahannahay xanaanada xoolaha.
Baa laygu leeyahay, anna aan u leeyahay inaan wixii aan ku leeyahay awooddayda ah kaga qayb qaato arrin iyo adduunba.
Hargeysaanu ku guulnay oo araaji baanu garaacanay oo wasiiradii garab joogay inuu u garaaco ama uu gobol siiyo, wasiiradii garab joogay iyo Siilaanyaba uu garan waaye inuu Muuse garaabo nooga geeyo midhka ah ayaa ku jiray. Caawana waxaanu leenahay, war bal inuu Cabdiraxmaanna garaabo, war bal hadda midhkaana u geeyo qoladii noo fara dhuudhuuban ee dowladda ku jirta. Anigu kale reer miyi baanu nahay.
Wasaarad kastana wasiirka joogow maqal, waxa weeyaan waa lagu imanayaa annagoo maayarka la soconno oo u garba ah oo waxa weeyaan baahiyihii degmadaas ay lahayd iyo degmooyinka kale ee waxa weeyaan degmooyinka iyaga kaleba ayaanu idiin imanaynaa. Waanan idinla xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan raggii dowladdan doortay baanu nahay. Waxa weeyaan degmooyinkani waa degmooyinkii madaxweynaha laga doortay ee xisbiga laga doortay.
Waa magaalo weyn oo dee aynu garanayno, degme ah, qurba joog bay leedahay, ganacsatay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay. Waxay u baahan tahay si ofishaal oo cilmiyeysan wixii loogu in looga howlgalo oo guddi farsamo la sameeyo. Raggaa guddida farsamada soo qaaday waan maaragtay, haddii Ilahay karo waan la qabaa, waayo waxay wax ku socdaan marka la sameeyo wixii ay wax ku dhaqaaqayeen.
Nooc kasta wixii la geliya way ka soo baxaysaa wy. Taana waxaan leeyahay dee aynu bal hoos u eegno oo aan beera ka samaysana baan leenahay oo aan ka beerano oo qalabkii beeraha sidaa uu sheegay guddoomiye aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aanu howlgallo oo dee 10 cagaf oo yaryar ku wax beri jiray ka waayi mayno wasaaradda in waddo loo helo meesha. Haddii iminka waddo loo helo, waddada iminka hawdka laga saaro ee halkaa aynu marino, degmadeena cusub iminka aynu helnay kilalka shanaadna waa lagu xidhaya. Marka dhagax dheer la mariye dee walba waddadu way mari jirtay, taasun baa lagu hagaajinaya.
Dugsiga sare oo ah ka ugu hawsha badan oo ogtihiin in badan inta qurbajoog iyo qolojoog la isugu yimi inuu haddana mar xidhmay oo haddana la dhisay, maantana lugta ku taagan yahay ogtihiin. Waana dugsi sare. Dugsi sarena dhaqaalo u baahan yahay. Macallimiinta berigaa waxa laga keenay Boorama iyo waa laga keenay Hargeysa. Macallinka ugu yar $500 ku shaqaynaya. Markii 2 sano la waday ama hal sano way socon weyday. Taana waxa weeye dugsigaas priority-ga koowaad buu noo yahay dugsiga sare haddii Ilaahay ka dhigo sanadka.
Waxaan ka codsanayaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa, ama wasiir ha noqdo ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, nin walowba waxaanu kuu sheegaynaa inaanu idiin imanayno sidii raggii hore sheegay, waxay Dhoqoshay leedahay idinka doonayno.
Guddidaa la sameeyo horumarka wixii dowladda inagala gudboon waanu kala shaqaynaynaa.
Dhoqoshay waxaan leeyahay waa garab istaagaynaa. Wixii xafiiskan minishiibiyada waan ka tirsan idinkaga xidhanna waad ka helaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ballan qaadayaa in aan qurba joogta dhowaan baa laga yaabaa inaan tago, in aan qurba joogta aan u shiriyo, aan degmadaa u shiriyo, Aan idhaah horumarkeeda ka qayb qaata.
Haddaan dhaqanka nahay, wixii nagu beegan baanu qabananaa, waxay doontaba ha noqoto, say doonto ha noqoto. Xafiis kasta waan idiin garaacanaa, albaabkiisa waanu idiin garaacanaa, waa la idiin furay haddii Ilaahay ka dhigo. Wax aynu ka faa'iidnaa inoo soo baxaya. War miyaad ku ogtihiin wax xukuumadihii dambe ee joogay wixii ay ka qabteen oo Dhoqoshay ka muuqda miyaad ku aragteen? Aada iyo aad waa xukuumad u dhega wadan oo wax maqasho dhegaysata. Dowladnimadana waxaa muhimka ugu waxa haddii lagu dhegeysto wax walba waa ka hagaaga, haddii aan lagu dhegaysanna khilaaf iyo xumaata unbay noqotaa. Waa dowlad dhegaysile weeye. Ninka ka madaxdii waa nin bulsho weeye, waa nin inuu waxqabto jecel weeye.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.